Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadka muwaadiniinta ah ee degmada Laasgeel oo soo baxay xafladda xuska 18-ka Mey ee 28aad. Taariikh badan bay Somaliland leedahay. Halgankan 18-ka Mey halgan baa inooga horreeyey. Somaliland waxay ka mid ahayd dalalkii 1984-kii la qaybsaday ee gumaysigu qaybsaday. Wakhtigaa gumaysiguna qaybsaday, dalkeenna waxaa ka dhacday halgan la mida halgankaynu Soomaaliya kaga xorownay. Qalin baa lagu halgamay, qori baa lagu halgamay, waxaa lagu dagaalamay sidii dowladdii wakhtigaa jirtay ee Ingiriiskayna gumaysanaysay ummaddan iyo halqigan looga saari lahaa. Tacab bay ahayd, dad baa ku dhintay, aabbayaal iyo hooyooyin baa lagu waayey, qaar baa hab gumaysiyo xun loo isticmaalay. Waxay ahayd arrin xun oo natiijadeeda iyo mustaqbalkeedaba dad reer Somaliland ay ku soo halgameen. Markaad arrintaa ka soo gudubto, 1960-kii wixii ka dambeeyey innaku dowlad baynu noqonnay. 1960-kii dowlad madax bannaan baynu noqonnay. Somaliland Protectorate baa laynu odhan jiray. Si madax bannaan baynu dowladdii Ingiriiska xorriyaddeena uga qaadanay. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynihii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa wakhtigaa Ingiriiska tegey. Dadkii heshiiska la soo saxiixday buu ka mid ahaa inaynu dowlad madax bannaan noqonno. Marka intaa laga yimaado, 1960-kii wixii ka dambeeyey waxaa dhacday laxajecla ayna gashay, laxajecle Soomaali weyn bayna gashay, midow dadnimo ayna galay, halgan diimeed oo dad af Soomaali ku wada hadlayayna ayaa ina galay. Waxaynu garannay inaynu walaalahii Somaliland la midowno, Soomaaliya la midowno, si shuruud la'aana ula midowno. Marka taariikhdaa ka timaado, iyadana dhibaato kalea kalgacalkaa ee muxubada ay naga qabsatay. Xasuuq baa dhacay, dhibaataa laynoo geystay, saraakiil baa la laayey, madaxdii kala qayb gashay halgankii dagaalkii Itoobiya iyo Somaliland baa Soomaaliya iyo Itoobiya, madaxdii reer waqooyiga ka qayb gashay baa la laayey. Dilkii Jasiiraa dhacay ee 45-ka nin lagu xasuuqay. Dhibaatooyinka noocaas ayna gaadhay. Dhibtaasoo dhan inakoo tirsanaysna ayaa haddana waxaa laynoo geystay in ilihii dhaqaale ee nololeed laynaga xayiro. Taasi waxay keentay dhulkii waqooyi la odhan jiray, hadday tahay ilaa Laascaanood, hadday tahay ilaa Boorame, inay arrintaasi ku keento dubudhac nololeed. Waanay ka muuqataa ilaa hadda tacadigii dhaqandhaqaale loo geystay dhulkaasi, oo wax infrastructure iyo nololi kama jirin. Waddada Boorame, sidaa ka warqabtaan, taariikhda xilligii la dhisay shalay bay ahayd. Intiinan maanta joogtaa joogtay, intiinan maanta joogtaa garanaysa inaanay Boorame waddo lahayn. Haddaad aragto waddooyinka Laascaanood ku dhex yaallaa, may dhisnayn. Intii Somaliland jirtay baa waddooyin laga dhisay, intii Somaliland jirtay baa waxbarashooyinka loo hagaajiyey. Marka lama odhan karo tacadigii iyo dhibtii dhaqandhaqaale lagu hayay Somaliland waqooyigu inaan u kala qaybsanayn baa laga yaabaa. Marka Somaliland waxaa dhacday 1991-kii baa taliskii Maxamed Siyaad Barre dadkii waqooyiga joogaa si gacan bira leh uga gilgisheen inay ka xoreeyaan gobolladii la odhan jiray waqooyi ee Somaliland. Gilgilashada ay dadka reer Somaliland ka gilgisheen 1991-kii bishii January, marka caatifadda laga hadlayo, dadkii gaarka u ahaayee lagu tilmaamaya inay cid gaara ka dhidhiday may ahayn. Wakhtigaa 1991-kii waxaa dhacday dadka reer Somaliland January waddankooda si xoro madax bannaan baa loo hayay. Gobollada dalka, lixda gobolla gacantaa lagu hayay. Laguma degdeginoo Somalilandnimada lama degdeginoo dadkii wakhtigaa xukunka iyo maamulka gacanta ku hayay kumay dhiiran inay intii waddanka qabatay ay ku dhawaaqdee. Waxaa lagu dadaalay beelaha reer Somaliland la mideeyo. Lixda gobolee reer Somaliland baa la isu keenay, isiradii iyo cuqaashii iyo garaadadii wakhtigaa joogay baa isu yimi. Dadkii markii la walaaleeyey, si midaysan ayaa qarankan la isula gartay in maalintan 18-ka Mey lagu dhawaaqo wixii la odhan jiray goonisitaanka Somaliland. Sidaasay Somaliland kaga go'day Soomaaliya inteeda kale. Macnaheedu waxa weeyaan mid baynu ka ahayn inaynu Soomaaliya ka gono. Tabashooyinka iyo arrimaha gaarka ood moodo cid kastoo reer Somaliland joogtaa, ilaa reer yar ilaa ka u sarreeya, waa la qabaa. Laakiin midnimada Jamhuuriyadda Somaliland ma aha wax cid u gaara, laakiin waa wax dadkii lixda gobol ee waqooyi la odhan jiray degi jiray ayaa gartay inay ku midoobaan. Horta jamhuuriyaddu inoogu timi iyo Somalilandnimadu waa sidaa. Haddaba maxaa inala gudboon maantaynu 28 sano joogno oo dadkii wakhtigaa dhashay aad mooddo inay tamarinayaan, oo dadkii soo halgamay ee wakhtigaa ka horreynay maanta dad waaweyn ay yihiin? Waxaa la rabaa himiladii iyo hadalkii iyo haladaygii dowladnimo ee.
Ee halgankaa loo soo galay, ee loo soo dhintay, ee hooyooyin loo soo laayey, inay intayna maanta joogtaa ay laabahooda ku jirto. Walaalaheen Soomaaliya dhib kuma hayno. Waxaynu rabnaa inaynu dowladnimada aynu dhisannay mid la mida inaynu ka caawinno walaalaheen, oy dowlad noqdaan, oo aynu jaar noqonno, oo aynu ku ilaalinno inaan cadowna dhibaato u geysan. Sidaynu rabnaa waa sidaa, laakiin ma aha si ah inay Xamar gubato, Hargeysana nabad ahaato. Laakiin rabitaankeennu waxa weeyaan inaynu laba dowladood oo walaala ah oo isilaashada inaynu noqonno. Dhibaatooyinkii layna gaadhsiiyeyna waynu ka samraynaa, oo maantaba xaggooda qori uma soo sidano. Laakiin waxaad mooddaa inaan shay la qurqursan oo dad badan oo reer Somaliland aanay qurqursan. Doodeennii wakhtigaa joogtay waxay ahayd, waar hab qabiil baa dhib loo geystay oo ciddaa loo dhibaateeyey. Maanta marka la leeyahay Somaliland iyo Soomaaliya midnimo ha la raadiyo, hal dhibaataa weli ka taagan. Koonfurina ismay dhegaysan. Dhibaatada maanta Laascaanood iyo Tukaraq lagaga hadlayaa ee la leeyahay isir baa wax lagu maamulayaa, Soomaaliyana midnimaa loo raadinayaa, arrin macquula maaha. Waxay ahayd oy koonfur iyo innakaba inoo wacnayd in la yidhaahdo lixdaa gobol maanta sidoodii ha loo daayo, dhibaatadana ha laga daayo, dhibna intii hore ha ugu filnaato, inay markaa ay noola hadlaan innakoo reer Somalilaana iyo iyakoo reer Soomaaliya. Laakiin waxaad mooddaa iyadoo maanta nidaam isirha laynagu eryanaayo oo gobollada dalka qaar ka mida lagu dhibaataynayo, colaada laga abuuraayo, in haddana layna leeyahay walaalo Soomaaliyeed baa la raadinaya. Afkaan ku hadlayaana waa afku markuu ninkan waddankaa Soomaaliya haystaa uu hadlayo, waa wuxuu saxaafadda iyo BBC-yada ka sheego, laakiin run maaha. Runi waata Tukaraqa taagan ee isirka uu wax ku raadinayo weeyaan. Innaku sidaa ma nihin. Waxaynu maanta dowladnimada dastuur baynu u dhisannay, hannaan dowladeed baynu u dhisannay, sharci iyo shuruuc iyo kala dambayn baynu u samaysanay. Qof kasta oo reer Somaliland joogaa wuxuu magan u yahay dastuurkaa iyo xeerarkaynu samaysanuu magan u yahay, ama Laascaanood ha joogo ama Boorama ha joogo.